Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Ramadaan mubaarak. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu na haleeshiiyo fadliga bisha Ramadaan, uuna noogu dambi dhaafo, nagana yeelo kuwa bishan laga xoreeya naarta. Waxaan Alle subxaanahu watacaala caafimaad taam u weydiisanayaa inta xanuunsan ee xanuunka sariirta la saaran inuu Alle subxaanahu watacaala xanuunka dulqaado, inta caafimaad haysatani Allah caafimaadka u siyaadiyo. Soo dhawaada walaalayaal, ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan. Intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu ku bilowno saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisooyin qalbi taabad ah, xaqiiqana ah, kuwaasoo ku saabsan faa-iidooyinka iyo fadliga ay leedahay istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Qisada koowaad ee aan maanta idinla wadaagayo waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar xaas ah oo reer leh, wuxuuna reerkeedii dhisnaa muddo aada u badan oo gaarayso 7 sano. Gabadhan 7daas sano oo ay reerka lahayd, Alle subxaanahu watacaala kuma arsaaqin wax ubad ah. 7daas sano waxa ay ku daashay sidii ay maalinba isbitaal u tegaysay oo isbitaal u booqanaysay, isbitaal gudaha, isbitaal dibadda, yacni isbitaal walboo loo sheegay oo arrimaheeda xallin karo, Alle ayaa wax xallin karee, waa ay u oroday weyna aaday. Lacago iyo qarashaad fara badan ayaa ooga baxay. Wixii ay hanti haysatay iyo wixii ay dahab haysatana waxa ay ku aaday isbitaal, gudaha ha noqdo iyo dibadda ha noqde. 7 sano markii ay joogtay quus ayay gaartay, oo isbitaal walbo war ayuu u sheegaa. Mid wuxuu leeyahay uur ma qaadi kartid weligaa, mid wuxuu leeyahay xanuun ayaa ku haayo, haddii aad ka fiicnaato waa laga yaabaa. Adi isbitaaladii waa ay ku wareertay oo quus ayay ka tagtay. Ugu dambeyn waa ay ka raja dhigtay dhammaan isbitaaladii, gurigeeda ayay iska go-aansatay inay iska sii dhaqato. Inkastoo murugo iyo walaac fara badan uu haayay, maadaama 7 sano ay tahay waqti badan, wax walba uu Alle subxaanahu watacaala uu qoro uu qadarana qasab ay tahay in raali lagu noqdo, haddana gabadhan qalbiga ayay murug aada u fara badan ka dareemaysay. Alle subxaanahu watacaala ayaa haleeshiiyey in ay laasinto Qur-aankiisa, gaar ahaan in ay akhriso Suuratulbaqara. Salaada subax markii ay tukato waxa ay soo kala furi jirtay kitaabkeeda, waxa ayna dhammayn jirtay Suuratulbaqara, waxayna akhrin jirtay 5000 mar oo istikfaar ah. Salaada subax markii ay tukato, iyadoo fadhisa meeshii ay ku tukatay saligeeda, waxay akhrin jirtay Suuratulbaqara kaamila. Suuratulbaqara oo dhammaystiran ayay akhrin jirtay, waxayna ku xijin jirtay istikfaarta, waxayna akhrin jirtay 5000 oo mar ayadoo saliga ay ku tukatay ku fadhiso. Baqara ayay hal mar dhammaystiri jirtay, 5000 oo istikfaarna way akhrin jirtay. Shaqadeeda iyo howlaheeda ayay qabsan jirtay. Subxaan Allah, 17 maalin markii ay intaas sameynaysay, Alle subxaanahu watacaala asiga ayaa awood oo idil ay u sugnaatay. Waxyaalaha qariibka ah, waxyaalaha cajaa'ibta ah, waxyaalaha bini-aadanka maskaxdiisa ku weyn oo idil, Alle subxaanahu watacaala agtiisa waxba kama aha. Gabadhan 7 sano wixii ay la-eed markii Alle subxaanahu watacaala dhankiisa aaday, 17 maalin markii ay arrinkaas waday ayuu Alle subxaanahu watacaala awlaad ku arsaaqay oo ku abuuray, waxayna dhashay gabar caafimaad qabto oo taam ah. 7 sano wixii ay qarash iyo hanti haysay waxa ay ku bixisay isbitaal, hadduu ahaan lahaa isbitaal dalka ah iyo hadduu ahaan lahaa isbitaal dibadda ah. Waxa daawo ay qaadatay xad male, oo daawooyin aada u fara badan ayay qaadatay, intaas waxba uma tarin.
Alle subxaanahu watacaala dhinaciisa markii aada, bil iyadoon la gaarin, dhowr iyo toban maalin ayuu Alle subxaanahu watacaala baryadeedii iyo ducadeedii iyo istikfaarta ay Alle ka dalbanaysay ugu dambi dhaafay, muraadkeediina u ajiibay. Sidaas ayay gabadhii uur ku qaaday kuna dhashay gabar qurux badan, maasha Allah, oo caafimaad qabto. Qisada labaad ee aan idinla wadaagayo waxa ay ku saabsan tahay gabar kale. Gabadhan waxay ahayd gabar la guursaday dhowaan, adiga gurigeeda waxa uu dhisnaay hal sano iyo bar. Gabadhan halkaas sano iyo barkaas wax awlaad ah Alle subxaanahu watacaala kuma arsaaqin oo mausa siinin. Sanad iyo bar ayay joogtay, dadkii iyo qaraabadii iyo qof walba waxa uu ku wareeriyey, wax ma leedahay, wax ma dhashay? Dadkii ayaa aad ugu dhibay, arrintaasna waa ay dhibsatay. Qofka markii uu waxaysanin dadka ma garan karaan, qofkan dareenkiisa ilaaliya, qofkan su-aalahan haweydiinina, qofka in uu asiga gacanta ku haayo oo kale ayay dadka ku dhibayaan. Gabadhan waa lagu dhibay, waana lagu dhibaateeyey. Qof kastoo kasoo horbaxo, ama famil ha ahaado, ama daris ha ahaado, ama qaraabo ha ahaado, xagga ninka xaggeeda, kulli qof kastoo arka wuxuu leeyahay, wax ma yeelatay, wax ma dhashay? Gabadhan arrintaas ayay aada u dhibsatay, ilaa heer ay iska dhaadhicisay, adiga ma dhasho ayaa tahay, sanad iyo bar ayaa lagu qabaa, wax awlaad amaada dhalin. Ilaa ugu dambeyn ee Alle subxaanahu watacaala gabadhan tala saaratay oo Alle xaggiisa ay soo aaday. Waxa ayna bilowday in ay laasinto ama ay akhriso istikfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Istikfaarta waxay akhrin jirtay 3000 oo mar. Sidoo kale saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay u akhrin jirtay siiqatul Ibraahimiya oo ah allaahumma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Siiqatu Ibraahimiya oo ah qaabkaas aan hadda akhriyey iyo istikfaarta midkiiba waxay akhrin jirtay 3000 oo mar. Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo manihiisa iyo awoodiisa iyo fadliga istikfaarta iyo saliga Nebiga, wuxuu Alle subxaanahu watacaala 3 bilood kadib ku arsaaqay awlaad. Arinka kale la yaabka leh ee mucjisada leh ayaa wuxuu yahay in uu Alle subxaanahu watacaala siiyey saddex mataano ah, laba wiil iyo hal gabar. Saddex mataano ah inuu Alle subxaanahu watacaala siiyey. Sanad iyo bar ayaa la qabay. Sanad iyo barkaas waxaa laga yaabaa hal da inay ku dhali kartay ama laba da inay ku dhali kartay, xataa macquul ma aha. Balse Alle subxaanahu watacaala hal mar ayuu wuxuu siiyey saddex mataano. Taasi waxay ku tusinaysaa awoodda Alle iyo qofkii Alle subxaanahu watacaala xaggiisa aado in uu Alle subxaanahu watacaala u furaayo faraj aad iyo aada u weyn. Haddaba walaalaha quruxda badan, qisooyinkaas cajiibka ah ayaan idinla qaybsanaya maanta, kuwaasoo ku saabsan istikfaarta iyo faa-iidada ay leedahay, iyo sidoo kale istikfaarta markii lala akhriyo saliga Nebiga iyo istikfaarta markii lala aqriyo Suuratulbaqara. Haddaba walaalaha quruxda badan, waan filayaa inaad ka faa-iideysan doontaan. Waanada iyo waxsheega waxay mar walba anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Qof subaxdii iyo galabkii Alle subxaanahu watacaala xusaayo iyo qof aan xusayninna isma lahan, mana sinmi karaan. Ma qof Alle subxaanahu watacaala gacmaha u hoorsanayo oo dhahaya Allahayow kan isii, Allahayow ii dembi dhaaf, nabigiisa ku salinaya, qur-aankiisa akhrinayo, iyo qof qafle ku jira miyaa siman? Ma sino. Dadka waxay gaarayaan heer ilaa ay gacmaha Alle subxaanahu watacaala hadday u hoorsadaan oy dhahaan Ilaahayo waxaas isii ay helaan. Taas liskama helo, liskamana gaaro. Waxaa lagu gaaraa in Alle subxaanahu watacaala loo dambi dhaaf weydiisto, istikfaar lala imaado, qur-aanka la laasimo. Haddaba walaalaha quruxda badan ee kheyrka jecel, waan filayaa inaad kheyrkan ka faa'iideysan doontaan una gudbin doontaan walaalaha kale si uga faa'iideystaan. Hana iloobin muuqaalka inaad like noo saartaan. Haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Haddaad naga cusub tahayna kusoo dhawow oo subscribe saaro si aad u daawato muuqaalada xiga. Wasalaamu calaykum.